Walaalayaal, khudbaddeena waxay ku saabsan tahay cibaadada iyo macaankeeda. Cibaadadu, walaalayaal, dhadhan bay leedahay qofkuu qalbigiisa uu ka dareemayo. Deeqaha Ilaahay uu bixiyo waxaa ka mid ah dhadhankaa cibaadada. Waa raaxada qofku uu ka helaya qalbigiisa, laabtiisuna marka ay ku farxayso. Dhadhankaa iyo macaankaa cibaadada way kala duwan tahay, dadku ku kala duwan tahay, qofba meel bay u taagan tahay. Ila iimaanka la xidhiidhaaye waxay ku xidhan tahay qofbaa iimaankiisu intuu yahay, xagga culayska, xagga qarada iyo xagga iimaan daciifka amba yaraanta. Iimaanku wuu kordhaa waanu siyaadaa, wuu kordhaa waanu yaraadaa, cibaadaadkaasaanu ku kordhaa kuna yaraadaa. Taasay ku xidhan tahay markaa dhadhanka qofku dhadhaminaya. Man camila saalixan min dakrin aw unthaa wa huwa mu'min bu Ilahay leeyahy. Qofka wanaag sameeya, amba lab ha noqdo amba dhadig ha noqdo, oo muumin ah, falanuxyiyannahu xayaatan dayib, Ilahay leeyahy. Kaa waxaan noolaynaa nolol wanaagsan adduunyada wey. Nolosha wanaagsan waa maxay? Waa arsaaqad xalaala, waa qanaaca, wixii qofku Ilaahay siiye ku qanco, waa inuu helo raaxat alqalb, qalbigiisa inuu deganaado, uu raaxo ka dareemo, uu deganaan ka dareemo. Haddii wax kasta adduunka lagu siiyo oo walbahaar iyo fikir iyo istaras iyo maxaa mashquul aad tahay iyo buuq, noloshaadu ma macaana, qalaad badan bay leedahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofka iga cabsada ee wanaag sameeya noloshaa wanaagsan baan ku noolaynaya, waa qalbigiisaan dejinaya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxaan ku abaalmarin doonaa oon ku abaalmarin doonaa aakhiro acmaashii adduunka ay samaynayeen ee wanaagsanaa, ka ugu ajarka badan leh ee ugu abaalmarinta badan leh een maalinkaana siinaya Ilahay leeyahay. Waxaa mudan, walaalayaal, qofka muslimka ah inuu ku dadaalo macaankaa inuu helo. Nabigu wuxuu ku odhan jiray Bilaal, qum fa arixnaa bisalaa, istaag oo salaada noogu raaxee. Waa Bilaal, noo eedaan oo eedaanka noogu raaxee oo aqiimada noogu raaxee, salaadda ku xigtaana waa raaxo. Saasuu nabigu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Bilaal ee mu'adinkiisa ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii salaadda markuu tukanayo sunnaha ee salaatuleysha la idhaaho, waxayna tusinaysaa markuu uu dheerayn jiray nebigu markaa keliguu tukanaayo, macaanka uu helaayo iyo weheshiguu helaayey iyo faraxtida qalbigiisa uu ka helaayey iyo faqitaanka Ilaahay uu la fiqaayo qalbigiisu ku deganaa, taasayna tusinaysaa. Aad buu nabigu dheerayn jiray salaadda habeenkii ilaa caguhu ay dildilaacaan, marka qaarkood cirbuhu ay dildilaacaan. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ila alkhaashiciin buu Ilaahay leeyahy. Kaalmaysta sabirka iyo salaadda, way culus tahay salaaddu qofka khushuucsan mooyaane, qofka Ilahay ka cabsanaya mooyaane way culustahay weeye, run weeye. Salaaddu way culus tahay qof Ilaahay ka cabsanaya mooyaane, qofkaan tukanahay qof Ilahay ka cabsanaya maaha wey macnaheedu. Mucaad binu Jabal ayaa markuu sakaraadaya inuu ooyey, saa lagu uhi maxaa kaa oohinaya, ma geeridaad ka baqanaysaa? Markaasuu uhi maya, waxaan kama baqanaya geerida, laakiin waxaan u ooyayaa xilliyadii kulaylka ahaa een soomi jiray, habeenkii qabowga ahaa ee jiilalada ahaa een salaadda habeenkii aan tukan jiray. Waxaan u ooyayaa culummadii cilmiga wada baran jirnay ee masaajisha aan isweydiin jirnay iyo xalqadihii dikriga Ilahay lagu xusaayey, waxaasoo khayr iiga siyaadaayey ayaa go'aaya buui, taasaan u ooyaya, laakiin geeri kama ooyaayo. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximahullah, adduunyada jannaa ku taalla, qofkaan jannadaa helin ta aakhira heli maayo. Waa jannada soo maxay? Waa qalbiga muuminka, waa deganaanta qofku inuu xasilo, uu deganaado oo wixii ku dhaca ogaado inuu Ilaahay u qadaray, uu wuxuu haysto ogaado inuu intaas Ilaahay isaga ku arsaaqay, oonu meel kale u hanqaltaagin adduunyada, oo qalbigiisa uu dejiyo, uu raaxo ku noolaado. Intaasi waa inta aanay haysan maanta dad badan oo markaa gaala ah ma haystaan iyagu, isagoo malaayiinu haystaan hadduu khasaaro gaal koob iskaga siinaya idinka arkay. Marka wuxuu uhi qofka aan taa adduunyada aan soo gelin, raaxada qalbiga ah, taa aakhira geli maayo. Axadu salaf wuxuu yidhi adduunyada dadkii ku noolaa way ka baxeen adduunyada iyagoo dhandhamin wixii ugu wanaagsanaa ee ugu fiicnaa. Waxaa lagu yidhi maxaa ugu wanaagsan dhadhamin lahaayeen? Wuxuu yidhi jacaylka Ilaahay iyo Ilaahay barashadiisa iyo xuska Ilaahay buu yidhi. Walaalayaal, jacaylka arrintaas cibaadada macaankeedu waxay leedahay asbaab.
Kow waxa ka ah in qofku naftiisu kula dadaalo daacada Ilaahay ilaa ay caado ka dhiganayso. Wadinka arkay marka nafta waxaad bar salaada markaad barto, markaba xilligii ay gaadho naftaydaas ka soconaysaba, adoo masaajid ku socda arkaysaa, adoo weysaysanaya, adoo saacadda eegaya, duhurkii bay gaadhay, maqrib bay gaadhay, cishay bay gaadhay. Sababta waa maxay? Naftii baa baratay, caadi ka dhigatay. Sida shaqada adduunyadaba xilliga ay gaadho aad u xasuusanayso ayaad markaba xasuusanaysa. Marka qofku ilaa heerka markaad gaadho ood caado uga dhigto, waxa weeye qayb ka mida macaanka cibaada weeye. Waxaa walaalayaal oo kaloo ka mid arrimaha ka mid ah oo qodobka labaada, inuu qofku ka fogaado dembiyada iyo macaasida, dembiga yar iyo ka weyn labadaba. Macaasidu waa teed kala teedaysa qofka iyo inuu dareemo macaanka cibaadada, waayo qalbeenka buu ka qaadaya. Maa daraba Allahu cabdan bicuquuba acdam min qaswati alqalbi, bisalafka odhan jiray. Ciqaab ka xun ma jiro qofki inuu Ilaahay qalbigiisa dhagax ka dhigo. Waa ta ugu ciqaabka ugu adag ee addoon lagu ciqaabo, inuu qalbigiisu adkaado oonu dixan si kastoo wax loogu sheego. Mar kastoo ku farabadato, Ibnuqayim wuxuu leeyahay, qofka addoonka dembiyadu cidluu dareemaa. Nolosha nolol ugu qadhaari buu ihi waa nolosha dadka cidlada dareemaaya ee cabsanaya. Nolosha nolol ugu wanaagsan waxa weeye qofka wehelka dareemaya, inuu wax weheshanaayo. Hadduu qofka caqli uu eego, uu miisaamo xumaantuu sameeyey macaankeeda iyo waxa ka dambeeya warwar iyo walbahaar ah, miyaa lagu ogaan doona? Nin weyn baa tahay, yaa ku arki doona? Ilahay miyanu kuu ciqaabahayn? Aad buu ogaan lahaa markaa caaqib xumaanta qofkaas uu samaynayo, ayuu yidhi. Sufyaan Thawri wuxuu yidhi, dembi aan sameeyey oo iga dhacay ayaa salaaddii habeenkii aan tukan jiray laygaga mamnuucay, aan kari kari waayey, gebigeed waan kari kari waayey buuri. Suhayl baa waxaa la weydiiyey, Wahayb bnun Wardi sheekhaa, goormuu addoonku waayaa dhadhanka cibaadada lagu yidhi? Ma markuu xumaanta ku dhaco mise markuu dhammaysto? Wuxuu waayayaa cibaadada dhadhankeeda xumaanta markuu ku hamiyeba, markuu doono inuu sameeyo ayuu waayaya. Waxaa saddexa walaalayaa oo macaanka cibaadada qayb ka ah inuu qofku iskaga tago cuntada faraha badan leh, cabitaanka faraha badan leh, hadalka faraha badan leh. Arrimahaasoo dhan macaanka cibaadadii loo siinaya uu ku gaabsado cuntada wixii ku filan iyo cabitaankaba. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin bilahi leh. Cuna oo cabba, ha ku xadgudbina labadaa, cunitaanka iyo cabitaanka ha ku talax tegina, Ilaahay ma jecla kuwa markaa xadgudbee. Axadu salaf wuxuu yidhi, qalbiga raaxadiisu waxa weeye dembiyada oo la yaraysto, raaxada calooshu waxa weeye cuntadoo la yaraysto, raaxada carabku waxa weeye hadalkoo la yaraysto. Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximah llah, ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Ha u maleelina labada ayood macnahay sheegeen inay gaar ku tahay qiyaamaha. Saddexda daarood ee adduunyadaba, kuwa barwaaqaystee muuminiinta ah iyo kuwa gaalada iyo munaafiqiinta ee jaxiimo gelaya, saddexda meelood bay maraya. Adduunyada muuminiintu barwaaqadana way marayaan ta qalbiga ah, xayaad nolosha qabrigana way ku marayaan taa, marka qiyaamaha la tagana way marayaan. Munaafiq iyo gaalku markuu adduunku joogo saddexda wuu maraya. Ina alfujaara la fii jaxiim. Adduunku intuu joogo wuu naaran yahay. Siduu naaran yahay? Qalbigu ka gubanaya iyo laabta ma degana, mashquul baa ku furan, wuu dawaqsan yahay, confuse buu ku jiraa adduunyada. Markuu dhintana qabriga galana qabrigaa lagu cadaabaya. Marka qabriga laga saare ee adduun lasoo xasriye, janni naar loo kala baxayana naartuu gelaya. Saddexda daaroodba ku cadaabaya. Caynkaasuu sheekhaas ku tafsiiray, waana caynkaa weeye xaqiiqadu. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, qofka laga helo macaanka iimaanka, saddex arrimood laga helo macaanka iimaanka laga helo. Qofku Ilaahay rasuulkiisa waa inuu jeclaadaa, cid kasta ka jeclaadaa. Waa inuu qofku qof jeclaadaa uu dar Ilaah u jeclaadaa, adduunye ma aha, diinta ku jeclaadaa, cibaadadiisa uu ku jeclaadaa. Hebel waxaan ku jecelahay salaadu ku wanaagsan yahay, hebel waxaan ku jecelahay waa xalaal miira, hebel waxaan ku jecelahay runtuu yaqaana, hebel waxaan ku jecelahay safka hore kama baxo, hebel waxaan ku jecelahay qalbigiisa wanaag iyo lexjeclo diimeed ayaa ka muuqda, hebel waxaan ku nacay beentuu yaqaana, hebel waxaan ku nacay salaada ma tukado, hebel waxaan ku nacay run ma yaqaano, hebel waxaan ku nacay Khaain weeye. Miisaankaaguna taa noqda. Qofka muslimka miisaankiisa kaa weeye. Laakiin maaha hebel waxaan ku jecelahay waxbuu isiiyaa, hebel waxaan ku jecelahay waxaan buu isiiyaa, hebel waxaasu qiyaas maaha. Islaamku waxa wax kuma qiyaaso, adduunya laguma qiyaaso. Waxa lagu qiyaasaa qofka iimaanka ku jira iyo xumaanta ayaa miisaan ah. Walaalayaal, ugu dambayn waxaa soo qofka cibaadada macaankeeda u keena inuu qofku qalbigiisa ku soo xaadiriyo cibaadadaad cibaadaysanaysaa ma dayacmayso, kaana lumi mayso sida adduunyada. Maalin aad u baahan tahay ayaad helaysaa. Qofku intaa aamina waxyaalaha keenaya qof markaa waxa weeye waxaanu samaynaya inuu wax ka helaayo, inuu wixii jeclaado weeye. Waman yacmal min asaalixaat wa huwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma buu Ilahay leeyahy. Qofka acmaasha wanaagsan sameeya ee mu'mina yaanu ka cabsan maalinta qiyaamaha dulma, dulmi yaanu ka cabsan, xumaan in lagu soo siyaadiyo aanu samayn yaanu ka cabsan, walaa hadma, wanaaggiisii in wax laga jarana yaanu ka cabsan. Xumaana lagu siyaadi maayo, wanaaggiisina waxba laga jari maayo. Labadaa midna yaanu ka cabsan maalinta qiyaamaha, isagoo u baahan ayuu helaya. Nabigu wuxuu leeyahy: daaqa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisii waxaa helo dhadhamiyey qofka Ilaahay, qof man radiya billaahi rabba, qofka Ilaahay raalliga u noqday rabbinimo ee Ilaahay rumeeyey, islaamnimadana diin ahaan u qaatay, Muxamedna rasuulnimo u qaatay. Marka walaalayaal, macaanka iimaanka arrimaha aan sheegnay ayaa laga helaa, safka hore ayaa laga helaa, runtoo la sheego ayaa laga helaa, khiyaamadoo laga fogaado ayaa laga helaa, xaaraantoo laga fogaado ayaa laga helaa, salaadahoo jamaca la ilaaliyo ayaa dhadhanka cibaadada laga helaa, jamcooga la ilaaliyo. Kuwa salaadaha kuwa ugu sii cajiibsan subaxa iyo casarka oo jamaca la ilaaliyo ayaa macaanka cibaadada laga helaa. Waxaad is arki doontaa adoo jeclaysanaaya, adoo masaajidkii ku cararaaya, adoon dareemahayn, adoon culays kugu ahayn. Kulamaa aad ogaato inaan waxaan culays kugu ahayn, macaankii baad heshay weeye. Inta dareemaysa inay culays kugu tahay, inay dhibaato kugu tahay, in rafaad ay kugu tahay, iimaankaagu waa daciif, waad rafanaysaa weeye. Ee sagaaji